Mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan ee sida xilkasnimadu ay ku jirto isu xil saaray inay garab istaagaan walaalkood musharaxa jagada madaxweynenimo Cabdilqaadir Cali. Waxaan iyana u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha hawshan isku soo dubariday ee soo qabanqaabiyey, sawirqaadayaasha, wariyaasha, qolooyinka saxaafadda iyo martida kale ee madashan aynu hadda joogno ka soo qayb gashay. Dad muslima maadaama aynu nahay, waxaynu ku bilaaban doonaa barnaamijkeennan sida caadada ahaydba aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم الله كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aada iyo aad aan idinku mahadnaqaya supportigan maaragtay wax qiimaha lagu maaragtay la siisan karo jirin, Ingiriiska lagu dhaha badanaa priceless, aada u muujiseen musharaxnimadeyda aan u taagnahay madaxweynaha Soomaaliya doorashada u dhici doonto sanadkan Agost, hadduu Ilaah yiraahdo. Waana marka u horreysay sidii wararka nagu soo gaaraya officialka ah in lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan aada iyo aad mar kale aan u mahadnaqayaa wiilal iyo gabdhaba sida quruxda badan heybadda leh ee caawa halka laiskugu yimid, idinkoo supportigiina habeen iyo maalin aan ogahay qaarkiina inaad maaragtay ilaa midnight la ordayey, tigidhada la qaybinayey, howl badan oo aan hadduu Ilaahay fududeeyo aan jeclahay ina mar annagoo Xamar hawada macaaneed beachkeena wacnaa aan ka sheekeyn karno, aan dhahno waa soo marnay ayadoo baraf dhacaya Minneapolis baan kaararka la ordaynay, maantana Ilaah mahadis weeye, Muqdisho baan joognaa. Waxaan aan jeclahay inaan fursaddan ka faa'iidaysano kulligeenba aan u daceyno walaalaheen abaaraha ku habsatay dhulka hooyo. Aan ognahay in xoolahoodii iyo naftoodaba ay ku ba'een, qaarkoodna weli halis ku jira, dowlad iyo dad kale u maqanna ayan jirin, xogaagay lahaayeenna maalin walba adduunka ugu soo gurmanaya ay ka boobayaan, waayo cid u taagan ee sharaftii iyo dadnimadii iyo hantidii ummadda Soomaaliya dooraysa ayan jirin. Taa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ka qaado, annagana uu naga dhigo kuwii U soo celin lahaa sharaftooda iyo dadnimadoodii, ilaalin lahaa qarannimadii ee ummadda Soomaaliyeed usoo halgantay 50kii wixii ka horreeyaba. Waxaa Soomaaliya maanta u baahan tahay waxaa weeye dowlad dhab ah. Ma haysano maanta dowlad dhab ah, xaqiiqdu waa taas weeye. Waxaan aaminsanahay haddaan haysan lahayn dowlad dhab ah, intayada caawa meeshan ma fadhin lahayn. Waxaa dowlad dhaba inaan helna noo diido waxa weeye waxaa xilka noo haya aan weli hoos u fiirin ummadda Soomaaliyeed, aan weli hoos u fiirin waxaa mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay, oo weli hoos u fiirin in maalin maalin hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay kula xisaabtami doono siday codka u bixiyeen, siday ay wax u maamuleen, siday wax u qaybsadeen, siday ay ummaddooda maantay ay meel walba u daadiyeen. Waa xisaab Ilaah og yahay maalinteeda, laakiin waxaan Ilahay ka rajaynaynaa, waa Qafuur Raxiim weeye, in uu tubta toosa nagu toosiyo oo wixii dhacay way dhaceen aan iscafino, oo dowlad xaq ah oo cadaalad ah oo ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo danteeda ka talinaysa oon xoolaheeda iyo dadnimada iyo sharafteeda ilaalinaysa inuu Ilaahay noo taago. Haddaan anigu noqon lahaa kii hogaamin lahaa iyo haddii mid kale noqon lahaa, waxaa muhiima waxa weye ma aha aniga inaan wengareeyo ama aan guulaysto, laakiin waxaa muhiima waxa weeye inay Soomaaliya hesho madax dhab ah oo danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ka dagnanaysa oo soo celinaysa sharafteeda iyo dadnimadeeda. Waayo dowladda maanta jirta iska dhaafa wixii noolaa inay wax tarteen, meydkii bay hataa handle garan waayeen. Waa nasiib daro wey. Waxaa maalin dacwaa la socota newska kalluumaysadkii Soomaaliya oo xeebtooda joogay oo kalluumaysanayay baa la laayay oo lagu tilmaamay waa burcadbadeed. Waxaa laayay nin 3000, 5000 miles ka soo tagay oo Korean ah. Markaasuu meydkooda intuu soo qaaday uu keenay Muqdisho, uu yiri, "Kaalihi meydkeena laga qaata." Waxaa la waayey hal wasiir ama xildhibaan oo yimaada oo dhaa, "Meydka waa idinkala wareegnay." Heerkaasaa maanta marayno. Markaasaa meydka waxaa la wareegay AMISOM, Ugandes iyo Burundes baa loo dhiibay. Marka dowlad noocaas ah ma waxaan ka sugaynaa wax nool inay wax tarta? Marka waa maya wey, wax ka sugi mayno. Taa waa bedelaynaa insha Allahu. 2011na waxaa dhashay xidigii Soomaaliya insha Allah.